Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wargal oo alaab aad uga barateen Agan Post. Anuu Cabdiraxmaan Xaaji Caddo ayaa inla socodsiinaya. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Xamaas oo sii daysay saddex la haysta oo Israa'iil u dhashay Israa'iil, oo iyaduna dhankeeda sii daysay 180 maxaabuus oo Falastiiniyiin ah. Ciidanka Xamaasna sida caadada u ahayd wacdaro ayaa halkaasi ku soo bandhigeen. Shiinaha oo samaysanaya dhismo taliska ciidanka dalkaasi laga hagi doono oo caalamka ugu weynay Maraykanka ugu arko mid uu Shiinaha dagaal isugu diyaarinayo. Jabhadda Xoreynta Oromada oo sheegtay ciidamo horleh inay tababaranayso, halgankan ay sii wadayaan ilaa ay markaa shacabka Oromada xuquuqdooda dhammaystiran ay ka helaan. Iiraan oo Israa'iil iyo Maraykanka sidoo kale uga digtay inay weeraraan xarumaheeda nuclearka, haddiise ay isku dayaan ay noqonayso khalad taariikhi ah oo ay cadowga Iiraan galeen, iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan. Xamaas ayaa sii daysay saddex maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo sidoo kale haysta dhalashooyin kala duwan. Maxbuus koowaad ee Xamaas sii daayeen maanta, iyadoo heshiiskii xabajoojinta uu weli sii socda, Kate Siegel oo 65 jir ah, haystana dhalashada Maraykanka iyo Israa'iil, oo isna laga qafaashay deegaanka Kfar Aza isaga iyo xaaskiisa Aviva intii lagu jiray weerarka 7dii Oktoobar. Xaaskiisa Aviva waa la sii daayay bishii November 2023-ka. Qofka labaad ee Israa'iilka la sii daayana waa Ofer Khalderon oo ah 54 jir adhaadee haysta dhalashada dalka Faransiiska. Yarden Bibas oo ka mid ah maxaabiista lagu sii daayey Khan Yunis waa qof markaasi sidoo kale aad loo sugayey dhanka Israa'iil. Sii deynta Bibas oo 35 markaasi jir ah ayaa noqotay qodob muhiim ah oo ka mid ahaa wadahadallada u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas iyo dhexdhexaadiyaasha. Xamaas waxay rabtay in la sii daayo qof kasta oo ka weyn 50 sano inta lagu jiro wejiga labaad ee marxaladda hore ee sii deynta lahaystayaasha. Wejigii hore waxaa lagu sii daayey haweenka iyo dhallinyarada weli nool, waxaana xigay ragga ka weyn 50 sano. Laakiin Israa'iil waxay markaa doonaysay in la sii daayo kuwa ka yar 50 sano, sidaa darteed Xamaas waa ay ogolaatay. Bibas wuxuu si gaara markaasi caan ugu yahay Israa'iil, sababtoo ah waxaa la qafaashay isaga iyo qoyskiisa Oktoobar 7deedii, balse waxaa kaloo markaasi qabsaday kooxo kala duwan. Ilaa iyo haddana lama oga halka ay ku sugan yihiin xaaskiisa iyo labadiisa carruur. Falastiin waxaa loo soo daayey 183 maxbuus. Xamaas oo sii daysay saddex la haysta oo Israa'iil markaas 180-kaas maxbuus ay u sii daysay waxay kala ahaayeen 18 ka mid ah waxay markaasi ku xukunaayeen xabsi daa'im, 111 ka mid ah waa dadkii ay Israa'iil ka xirtay Gaza 7da ee Oktoobar wixii ka dambeeyey, waxaana markaasi la sheegay toddoba ka mid ah in la musaafirinayo. Guud ahaana 13 ayaa Israa'iil loo soo daayay ilaa iyo hadda oo ka mid ah 33-ka maxbuus ee laga haysto oo la aaminsan yahay in sideed ay dhimatay. Israa'iil waxay ogolaatay in la furo marinka Rafaax si dadka daryeel caafimaad u baahan looga qaado isbitaallo markaasi dibadda. Ofer Khalderon oo 34 jira iyo Yarden Bibas oo 34 jira ayaa markaa lagu wareejiyey ciidamada Israa'iil ee Gaza ku sugan, sida ay xaqiijiyeen militariga Israa'iil. Weli waxaa la sugaya markaasi sii deynta Keith Siegel oo 65 jir ah. Ka hor intaana stuudiyaha sii gelinna waa ay socotay munaasabadda lagu filayay in lagu wareejiyo isaga iyo xaaskiisa Adriana oo sidoo kale loo yaqaano Aviva ayaa laga kaxaystay gurigooda ku yaala Kibbutz Kfar Aza. Adrina ayaa markaa la sii daayay intii ay socotay xabad joojintii ugu horreysay bishii November 2023-ka. Labadan ayaa dib ugu laaban doona Israa'iil si loo qiimeeyo xaalkooda caafimaad, waxaana jira sheeko la xiriirta Falastiiniyiinta ee la soo daayay weliba qoysaskooda. Waa hablo Falastiiniyiin ah oo dhashay markii aabbahood la xiray kadib iyo dareenkooda markii ugu horreysay ee ay markaasi waalidkood ama aabbahood ay laabta isgeliyaan. Dib u dhac saacado badan qaatay kadib waxaa jirtay muuqaalo farxadeed oo ka imanaya Ramallah, halkaasi oo ku dhowaad 60 macbuus oo Falastiiniyiin ah laga soo daayay xabsiga Israa'iil, kuwaasoo dib ula midoobay ehelkooda. Dadka la sii daayey oo markaa dhadhamiyey macaanka xorriyadda markii ugu horreysay muddo 22 sano ah waxaa ka mid ah Xuseen Nasar oo 47 jir ah oo la xiray 2003dii, isagoo markaa kasoo qayb qaatay kacdoonkii intifaadada labaad ee Falastiiniyiinta. Halkaasi waxaa ku kala lumay gabdhihiisa idhaahdee Hidaaya oo 22 jira iyo Ragaada oo 21 jira. Labaduba waxay markaasi ku labisnaayeen haatan markay aabahood soo dhoweynayeen dhardhaqameed casaan iyo weliba madow ah oo ay markaasi kala yimaadeen Nablus, magaaladii ay ku dhasheen. Gabdhaha yaryar ayaa horay markaasi sheegtay in ay adag tahay in la sharaxo noloshii muddo dheer ay ku jireen iyagoo markaa abalaana.
Waa markii ugu horreysay ee aan markaasi taabto, ayay tiri, mid ka mid ah jirka aabbahay, waa ina isku duubtay, mana qiyaasi karo dareenkayga, ayay tiri. Wacdaraha marka ay ciidamada Xamaas halkaasi ka dhigeen waxaa ka mid ah maanta markay sii daynayeen maxaabiista Israa'iil inay ciidan aad u tiro badan oo aad u hubaysan, wejigana u qarsoon yahay, ay soo dhigeen. Waxaa kalena sidoo kale warbaahinta aad la yaab u lahaa halkii maxaabiista Israa'iil mid mid loo soo joojinayey in gadaashooda lagu dheji boor aad u weyn uu ku sarraxan yahay sawirka Yaxya Sinwar oo ah geesiga markaasi shahiiday ee Xamaas iyo weliba xubin kale oo ku weheliyey sawirka, taasoo markaasi ay ku qoreen fariimo hoose: lagama yaabo inay saxnuuniyadda ay ula jeedaan Israa'iil in ay marnaba ka guulaystaan xaqa, guushan waxay raaci doontaa shacabka Falastiin. Shiinuhu wuxuu isku diyaarinayaa dagaal, wuxuuna ka dhisanayaa meel u jirta caasimadda Beijing 130 kilomitir dhismo weyn uu ugu yeeray magaaladii militariga. Dhismuhu hadda waa mid socda sida lagu bartay Shiinahana. Mashruucani waa mid khayru caadi ah, wuxuuna markaana dhismahani ku fadhiyaa dhul dhan 15,000 oo hegtar, wuxuuna bad ahaan 10 jeer ka weyn yahay dhismaha Pentagonka, waaxda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka. Wuxuuna dhismahani u noqonayaa taliska militari ee caalamka ugu weyn. Dhismaha ayaa gebi ahaanba noqonaya mid ku yaala dhulka hoostiisa oo leh gabaadyo amaba bankaro laga markaasi dhahaaray, gidaaro shub ah oo xataa u babac dhigi kara oo ka badbaadin kara markaasi xataa weerar nuclear ah, iyadoo markaasi loo dhammaystirayo wax walba oo uu talis dhexe oo militari u baahan karo, iyadoo hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping uu halkaa ka hagi karo dagaal weyn oo dunida ka dhaca. Dadka u kurgala dhismayowga militariga ayaa sheegaya in halkani ay tahay halka uu hoggaanka Shiinaha ugu talagalay in uu u raro taliska dhexe ee gaashaandhigga Shiinaha oo beddelaya taliska dhexe hadda jira ee lagu magacaabo Watan Hills, oo Shiinaha u ahayd taliska dhexe xilliyadii lagu jiray dagaalkii qabooba. Waxaase la isweydiinayaa, maxaa Shiinaha uu u rabaa dhismaha xajmigaasi la eg? Waxaa lagu sheegayaa ujeedka uu Shiinaha u doonayo dhismaha inay tahay inuu rabo in loo arko cududda militari caalamka ugu awooda badan ama ugu awooda roon. Dhismaha ayaana la sheegayaa in la bilaabay sanadkii hore, iyadoo aad loo adkeeyey sirta dhismaha, lamana ogolo in sawirro ama muuqaalo laga duubo, agagaarka dhismahana laga kiciyo wax drone amaba sawirro ah. Waxaana jiro baro control oo dhadhaaq dadka markaasi lagu hubiyo. Balse iskudaygii ahaa in la qariyo dhismaha wuu socon waayey, maxaa yeelay cidna ma qarin karto yagleelidda dhisme 10 jeer ka weyn dhismaha Pentagon, oo ah dhismaha xafiis ee labaad ee caalamka ugu weyn oo ay militarigu adeegsadaan. Baaxadda iyo teknolojiyadda dhismaha ayaa markaa ka tarjumaysa hididiilooyinka aan dhahda ee military ee Beijing ee ah in markaasi la dhigto awoodda military ee Maraykanka, iyadoo markaa uu Shiinaha hadda leeyahay ciidanka ugu badan adduunka oo lagu qiyaaso in ka badan 2 milyan oo askari, iyadoo aan lagu darin kuwa kaydka. Sidoo kale Shiinaha ayaa maraakiibka iyo weliba dabaabaadka badda ee ugu badan caalamka leh, halka awooddeeda cirka oo uu Maraykanka ugu horreeyana hadda ay dadaal ugu jirto inay soo saarto dayuuradaha dagaal ee ugu dambeeyo, tir ahaana aad u badan. Maraykanka ayaa u arka ruclaha Shiinaha ee dhanka awoodda military mid khatar ku ah amnigiisa. Waa Maraykankee saadaaliyey markaa in sanadka 2035-ka uu Shiinuhu yeelan doono ilaa iyo 1500 oo madaxyo nuclear ah oo inta uu Maraykanka hadda haysto u dhigma. Dhismaha ayaa loo arkaa mid qaadi kara dhammaan hogaaminta iyo weliba taliska ciidanka ee Shiinaha, xataa hadduu qarxo dagaal nuclear. Waxaa markaasi loo dorosayaa in awood u yeelan karo gabaad markaa la hubo uu u noqon karo hoggaanka shuuciga ee Shiinaha, maadaama dhismuhu yahay magaalo dhan oo dhulka ka hooseysa leh dhammaanna adeegyada isku socodka iyo weliba isgaarsiinta ee looga baahan yahay talis dhexe ee military. Iiraan oo digniin culus u dirtay Israa'iil ayaa sheegtay haddii ay Tel Aviv iyo xulafadeeda isku dayaan inay duqeeyaan xarumaha nuclearka Iiraan, ay cawaaqib xumo kala kulmayaan. Diblomaasi sare oo ka tirsan dowladda Iiraanna ayaa sheegay duqeyn kasta oo lagu beegsado xarumaha nuclearka Iiraan ay noqon doonto khaladka taariikhiga oo aad u weyn oo markaasi ay galaan cadowga Iiraan. Dowladda Maraykankana wuxuu uga baaqay in ay qaado cunaqabataynada faraha badan oo ay Iiraan saartay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Aragji oo telefishinka Aljaziira warramay wuxuu sheegay isku day kasta oo la isku dayo in Iiraan iyo xarumaheeda nuclearka lagu soo weeraro ay keeni karto inuu gobolka oo dhan uu gubto, Iiraanna ay si adag uga jawaabayso weerar kasta oo dhanka cadowga uga yimaada. Hadalka wasiirka ka soo yeeray ayaa kusoo beegmaya Xilli ay sii kordhayaan hoggaanka Iiraan uga sarreeya walaaca ay ka qabaan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump laga yaabo in markiisa labaad uu awood u siiyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil aanadha Benjamin Netanyahu inuu ku weeraro goobaha nuclearka ee Iiraan, islamarkaana uu sii adkeeyo cunaqabataynta Maraykanka uu saaro wax soo saarka saliidda ee Iiraan. Walaaca oo la sheegay inuu sii xoogaystay xaaladda dhaqaale ee Iiraan oo liidato, taasina ay keeni karto Tehraan inay wadaxaajood deg deg ah oo ku saabsan masiirka barnaamijkeeda nuclearka ay la gasho maamulka Trump. Araghchi wuxuu soo jeediyey Maraykanka inuu sii daayo lacagaha Iiraan ee la xayiray, taasoo noqon karta tallaabo kalsooni ka dhex abuurto Tehraan iyo Washington oo cadow isu arka. Hanti iyo lacag badan oo ay markaasi Iiraan leedahay ayuu Maraykanka xayiray, wuxuuna horay u ballanqaaday in uu lacagahaasi uu sii daynayo, balse ballanta kama soo bixin. Maamulka cusub ee Maraykankana waa inuu tallaabadaasi qaadaa si labada dal kalsooni looga dhex abuuro, ayuu yidhi Araghchi. 2018-kii markii uu Maraykanka ka baxay heshiiskii barnaamijka nuclearka oo ay galeen Iiraan iyo quwadaha waaweyn ee Maraykanka iyo weliba lixda dal ee kale, wuxuu mar kale dib u saaray cunaqabatayno uu ku doonayo inuu cadaadis hor leh uu Tehraan ku saaro. Iiraan oo cunaqabateynadaasi jawaab uga dhigaysana waxay markaa qaaday tallaabooyin ay ka mid yihiin dadejinta tayeynta uraniumka si ay u horumariso barnaamijyadeeda nuclearka oo khilaafka sababay. Trump wuxuu wacad ku maray inuu dib uga laaban doono siyaasaddii uu Iiraan kula dhaqmayey muddaxileedkiisii hore uu cadaadiska dhaqaale u adeegsanayay si uu Tehraan ugu qasbo inay usoo laabato heshiis ku saabsan barnaamijkeeda nuclearka, gantaalaha balestika iyo weliba arrimaha gobolka. Cadowtinimada Maraykanka uu u hayo Iiraan ayaa soo bilaabatay 1979-kii, kadib markii ay dhalatay dowladda Islaamiga Iiraan oo Ayatullah Cali Khamenei hogaaminayay oo markaasi ku afgambiyeen Boqor Shaah Maxamed Reza Pahlavi oo Iiraan hogaaminayay 1925-kii ilaa iyo 1979-kii oo ku abtirsado boqortooyada Pahlavi. Jabhadda la magac baxday ciidamada xoreynta Oromada ee Ola oo dagaalka kula jirta dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay halgankooda sii wadayaan ilaa laga joojinayo caburinta shacabkooda lagu hayo. Jabhadda Ola oo baahisay muuqaal muujinaya inay ciidamo cusub jabhadda tababar u wado, islamarkaana boqolaal askari soo bandhigtay, waxay sheegtay codka shacabkeenna in inta laga dhegaysanayo, xuquuqda asaasiga uu leeyahayna loo ixtiraamayo, ciidan cusub inay qoranayaan, halgankana ay sii adkaynayaan. Dagaalada ay jabhaddu markaasi ka wado qaybo ka mid ah deegaanka Oromiya waxaa la sheegay inay ciidamada dowladda ay kaga awood roonaadeen dhul badan markaas iyo weli wadooyin halbowla ah oo ay jabhaddu horay u qabsatayna ciidamada dowladdu ay ka qabsadeen. Dhinaca kale, jabhadda Ola lafteeda ayaa lagu eedeeyaa inay mas-uul ka tahay dilalka kumanaan rayada oo qowmiyadda Amxaarada ka soo jeeda lagu beegsaday oo ka dhacay Oromiya, Benshangul iyo weli qaybo kale oo gobolka Amxaarada ka mid ah. Waxaa sidoo kale jabhadda lala xidhiiriyay afduubka dadka oo madax furashada lacageed laga qaato oo ka dhaca magaalooyinka waaweyn oo ku dhow magaalada Addis Ababa. Dhowaan ayay ahayd markii ay dowladda dhexe ee Itoobiya sheegtay garab ka mid ah jabhadda Ola in ay nabad qaateen, dowladduna isu soo dhiibeen, inkastoo jabhaddu ay sheegashada dowladda beenisay. Jabhadda Ola iyo Fano oo dagaal hubaysan kula jira dowladda Itoobiya ayaa u samaysan qaab qabiil, iyada oo labada jabhadoodba ay ku doodayaan inay u taagan yihiin helitaanka xuquuqda qowmiyadaha ay kala matalaan ee Oromada iyo Amxaarada oo ah labada qowmiyadood oo tir ahaan ugu badan dalka Itoobiya. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay ugu yaraan 700 oo qof in lagu dilay dagaalka Kongo ka socda toddobaad wax ka yar, dagaalka xooggiisa oo ka socda magaalada Goma oo ku taala bariga dalkaasi. Afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen Dujarric wuxuu sheegay in fallaagada M23 oo ay markaasi Ruwanda taageerto caasimadda gobolka Kivu ee Goma qabashadeeda kadib dagaalkii marka ay ku galeen inay ku dhaawacmeen dad ka badan 2800 oo qof. Fallaagada M23 oo qabsatay Goma waxay markaa u ruqaansadeen magaalada Bukavu oo caasimad u ah gobolka Koonfurta Kivu. Dagaalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo soo bilowday 1990-meeyadii toddobaadyadii u dambeeyey ayuu si aada u xoogeystay. Fallaagada M23 oo ka kooban qowmiyadda Tutsiga, inkastoo ay sheegaan inay markaasi halgamayaan xuquuqda dadka laga tirada badan yahay, haddana Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo waxay fallaagada ay markaa Ruwanda taageerto ku eedeysay inay doonayaan inay qabsadaan dhul bariga dalkaasi ku yaala oo macdanta qani ku ah. Afhayeenka Qaramada Midoobay Dujarric tirada dadka 700 oo dagaalka ku dhintay in ay ku salaysan tahay xogta laga helay hay-adda caafimaadka adduunka iyo hay-adaha la shaqeeyo iyo dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo.
Dadkaasina in ay dhinteen dagaallo markaasi ka dhacay Axaddii ilaa iyo Khamiistii oo keliya, tirada dhimashadana ay sii kordhi karto ayuu sheegay. Wakaaladda wararka ee AFP waxay sidoo kale sheegtay ciidamada dowladda DRC wadamada markaasi u dhexeeya Goma, wadada u dhexeysa adhaahda Goma iyo Bukavu, waa labada magaalo ee labadaasi gobole, inay fariisin ka samaysteen si ay socodka fallaagada ay u hakiyaan. Magaalada Bukavu si ay u hortagaan inay gacanta u gasho fallaagada Ma 23, waxaa iskood markaa isu qoray dad aad u badan oo dagaal diyaar u ah. Barasaabka gobolka Kivu ee koonfureed Jacques Purusi wuxuu sheegay inay ciidamada dowladda ay fallaagada iska caabinayaan, halka ay fallaagada Ma 23 dhankooda ay sheegeen inay dagaalka sii wadayaan ilaa ay markaa qabsanayaan caasimadda Kinshasa oo haatan uu jirto 2600 oo kilomitir. Wasiirka arrimaha dibadda DRC Therese Kayikwamba Rwanda waxay ku eedeysay inay doonayso dalka Congo inay qabsato, nidaamka dowladdana ay xoog ku beddesho, halka afhayeenka dowladda Rwanda Yolande Makolo uu beeniyey eedda dalkiisa markaasi loo soo jeediyey, wuxuuna sheegay in uu dalkiisa uu ka shaqaynayo oo keliya colaadaasi si uu dalkiisa saameyn ugu yeelan, xadkiisana uu ilaashanayo. Shaqaalaha Qaramada Midoobeyne waxay sheegeen bariga Congo inay Rwanda ka joogaan ciidamo 3,000 ilaa iyo 4,000 gaadhaya oo ka barbar dagaalamaya fallaagada Ma 23 inay jiraan. Fallaagada Ma 23 waxaa markaasi hogaamiya Sultan Makenga oo qoomiyadda Tutsiga ka soo jeeda oo horey cunaqabateyno ay u saareen Qaramada Midoobay iyo dowladda Maraykanka. Ninkaasi uu muddo dheer fallaagadaasi soo hogaaminayey. Bariga Congo oo ku dhowaad 35 sano ay dagaaladu ka socdaan wuxuu qani ku yahay macdinta sida dheemanka, dahabka iyo ilaa iyo 7 macdin oo kale oo aad qaali u ah, naadirna ku ah dunida inteeda kale in laga helo. Waa hagaag saaxiibayaal, qodobka ayaa u dambeeyey barnaamijkeenii Wargal. Anuu Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi in la socodsiin waxaan kaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.